Un wali haynay dadkii systemkii hore Koonfur Galbeed salaada kiridi farda salaatul Cabdilcasiisi muqtadiyatan eryahayna systemkaasa difacaani. Dowlad kale mucaarad makiin, dowladda federaalka mucaarad makiini, taliyaasha taliyaalkanu, wasiirada wasiiradanu, barbaraamkan ishida kale maqabna, laakiin maanaha systemkii laysin difacaani ya mayla rais isdabani saraakiila boliisa ama mayla rais ciidamada militariga ama nabad sugid bahaden ciidamada qiibaja shal bedelan yaan iska jarni. Marka insha Allahu tacaala tala allaala taladii maana arday taliyaash iyo onkuwinyid madaxweynaha dowladda federaalka nin sheegan ama awaamiiran isaga qaadado doogno.
Mid ka mid ah saraakiishii daacadda u ahaa madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oona ka tirsanaa daraawiishta ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ayaa goordhaweyd isu soo dhiibay, isagoona markaasi dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay in wadahadal u socday Ibraahim Kalay oo ka mid ah saraakiishii ugu muhiimsanaa ee saaxiibada madaxweyne Lafta Gareen, ahaana guddoomiyihii hore ee Awdiinle ee gobolka Baay. Ibraahim Kalay ayaana laga xasuustaa in markaasi si adag u dhaliili jiray mucaaradka madaxweyne Lafta Gareen xilligii uu ku sugnaa magaalada Baydhabo iyo sidoo kale markuu ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo, isagoona marar badan shaashadaha warbaahinta kusoo muuqday isagoo si weyn u difaacayo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo haatan ciidamadiisa duleedka magaalada Baydhabo ku sugan. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee dhowaan la doortay, Shahaada Maxamed Nuur Shaadan Midoobe, ayaa bilaabay kala furfur iyo sidoo kale xudxudasho uu ku sameynayo saraakiisha taabacsan madaxweyne Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, isagoona maanta sarkaalkii ugu muhiimsanaa ee madaxweyne Laftagareen uu marka magaalada Baydhabo uu soo gaarsiiyey. Hogaamiye Aadan Maxamed Nuur Shaadan Midoobe iyo sidoo kale madaxweyne Laftagareen ayaana markaas dagaal siyaasadeed adag ee kaas oo weliba dheliyey gacan ku hadal ee ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo dhexmaray muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoona dhowr jeer ciidamada madaxweyne Laftagareen taageersan ee ku sugan duleedka Baydhabo ay dhowr jeer ay soo weerareen magaalada Baydhabo tan iyo intii uu xukunka joogo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Shaadan Midoobe. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wacad ku maray in markaasi uu Koonfur Galbeed dib u qabsanayo, isagoona sheegay in saraakiisha uu ka sugan duleedka Baydhabo ay markaas ka shaqaynayaan dib u xoreynta, kuwaasi oo marka uu hogaaminayay wasiirka amniga ee garabka madaxweyne Laftagareen Xasan Cabdiqaadir iyo sidoo kale afhayeenka madaxweyne Laftagareen Ugaas Xasan, iyagoona markaas ay ku sugan yihiin duleedka Baydhabo. Maalmihii lasoo dhaafay dhankooda ayaana ciidamo badan ee kuwaasi oo ka goostay gudaha magaalada Baydhabo iyagana dhankaas u galay, halka maanta ay ku bilowtay saraakiil muhiim ahaa dhinaca Laftagareen ka imaaday ay markaas magaalada Baydhabo ay soo gaaraan. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda magaalada Baydhabo iyo sidoo kale siyaasadeeda ayaana ah mid aad u kacsan, iyadoona labada dhinacba ay ku kala xisaabtamayaan. Marba marka ka dambeysa gudaha magaalada Baydhabo waxaa ka baxaa saraakiil iyo sidoo kale ciidamo, kuwaasi oo dowladda qayb ka ahaa, iyagoona u goosanaya dhanka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Dhinaca Laftagareen oo saraakiisha inta badan u goosan jiray ayaana maanta isagana markii ugu horreysay sarkaal caan ah oo si weyn looga yaqaano deegaanada Koonfur Galbeed ee kasoo goostay, isagoona markaas ku biiray dhinaca Shaada Maxamed Nuur Shaada Midoobe. Dhinaca Koonfur Galbeed ilaa ay haatan faahfaahin rasmi ah kama bixinin ee imaanshaha sarkaalka muhiimka ahaa ee dhinaca Laftagareen ka tirsanaa. Dhinaca tiimka Laftagareen weli war kama soo saarin iyagana dhankooda. Wixii war ah kasoo kordha xaaladda la xiriirta Koonfur Galbeed ee gaar ahaan magaalada Baydhabo waxaa kula socon doonta wararkeeni barnaamijyadan dambe ee Kalsan TV. Waxaana Ibraahim Cabdulaahi oo xogtii ugu dambeysay idinla socodsiinayay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.